Haddana jugtaa lagu hayaa. Marka waxaan leeyahay, nimankan Ilaalada Kacaanka Iiraan ee ciidanka iyo siyaasiyiintu miyay kala socdaan? Sidee wax yihiin? Wararkaas iyaduna way soo baxayaan oo dadku way shakinayaan. Waxay leeyihiin, sootay nimankan madaxdaa lahaayeen ma idin weerarayno, haddana sababta ay u weerarayaan Khaliijka maxay tahay oo weli u wadaan meelaha Maraykanku joogo inay duqeeyaan? Marka taas iyaduna su-aalo badanaa laga keenay oo la iska weydiinayaa. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warar kale ayaa soo baxaya, laleeyahay Aayatullaahiga in markaa la doorto way soo gabagabowday, oo macnaha dadka intiisa badan way codeeyeen, laakiin ku dhawaaqista ayaa waxaa laga shaqaynayaa 3da maalmood ee nagu soo aadan gudahood in lagu dhawaaqo, iyadoo Maraykankana iyo Israa'iil dhegtu u taagan tahay, iyagoo iyaguna sugaya qofka la magacaabi doono yuu noqon doonaa. Marka dhowr qolo ayaa waxyaabo kala duwan laysla dhex maraya. Qaar waxay leeyihiin odagaa dhintay wiilkiisii ayaa laga yaabaa in la magacaabo, qaar kale waxay leeyihiin qolo kalaa la magacaabaya. Marka ilaa hadda weli marka la magacaabo, marka qoladii qaabilsaneed shirkii waa dhammaysteena layidhi, qof walbana waa codeeyey. Marka natiijada ilaa dhowr qofaa tartamaysay, waa la arki doonaa ley ninkii Ayatullaahi bedelaya. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, Aljaziira ciwaan ayay waxay uga dhigtay "Aaway Abraham Lincoln, markabkii diyaaradaha xambaarayay ee markii hore joogay Badda Cas oo Iiraan ay sheegtay laba mar inay gantaal la heshay, wuu cararay ay tiri, markabkaas xagguu ku dambeeyaa?" Layidhi. Markabka jug maa gaartay, ma cararay, ma quusay, xagguu galay? Warbaahintii oo dhanaa saas u qodqodays. Maraykankii maanta marka isagoo isdifaacaya sawiruu keenay, uu leeyahay waxaan ka qaadnay sawirkeenna ee satellite-ka, wuxuu joogaa Baxrul Carab korkeeda iyo meesha ay iska galaan Badweynta Hindiya, meel 370 mayl u jirta xeebaha Iiraan ayuu halkaasu jooga. Maxaa halkaas geeyey? Markii hore waxay lahayd markabka waxba kuma dhicin. Ilaa hadda weli ma qirsana markabka inay jug gaartay oo la garaacay, laakiin waxay ku leeyihin halkaasu tegey. Ee marka halkaas muxuu ka qabanaa? Soo ninka inta markabka soo halkan ma yaalin, soo dagaal kuma jirin diyaaradihiisii asaguba, muxuu halkaa u tegey? Marka waxay leedahay Aljaziira, calaamad su-aal badan ayaa dul saara sheekadan. Qaar ka mida weliba ragga wax falanqaynaya waxay qabaan markabka inay jug culus gaartay, uuna u baxsaday dhanka Hindiya, maadaama la keenay markabkii kale ee weynaa ee diyaaradaha xambaaraya, mid saddexaadna la dalbay booskiisa. Marka nimanka waxaa leeyahy jugtoodu waa qarsanayaan maahane, Iiraan waxba iskuma reeban meesha. Markabkaasna waa la idbiyaa le Abraham Lincoln, inkastoo Maraykanku ay maanta sawira keeneen. Haddaba marka waadi tusayaa telefishinka Aljaziira warbixin cajiiba ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay duqaysay laba mar, aaway, xagguu jiraa markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Abraham Lincoln, halkee aaday, ayay leedahay Aljaziira. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay sawirro cusub oo la sheegay in lagu qaaday satellite-ka ayaa la sheegay in lasoo sheegay halka uu joogo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Abraham Lincoln. Haddaba waxaa la sheegay warbixino dhinaca juqraafiga iyo rag khubaro ah sawirada akhriya waxay sheegeen in markaa Maraykanku ay soo bandhigeen xalay sawirro ay sheegeen in lagu qaaday satellite-ka, kaasoo muujinaya in markabkaas diyaaradaha xambaaraya 320 mayl, 173 mayl dhinaca badda oo u dhigmata 320 kilomitir xeebaha ama xuduud xeebeedka Iiraan inuu ka fog yahay uu halkaa joogo. Waay, marka markabkii weli eriyada waa joogaa ay leeyihiin Maraykanka. Ee markabkan inuu dalxiiso uma imaanay leeyihiin dadka wax faaqeynaya. Waxay leeyihiin markabkan inuu badda ku dalxiiso looma imaan, inuu 320 kilomitir xeebaha ee Iiraan ka fogaado uu halkaa tago. Markii horeba meelahan joogay, maxaa dhacay? Marka weli marka waxayna tusinayaan wariyaashu oo warbixinta ka hadlaya in ay wax jiraan, Maraykankana uu qarinayo. Ayna awaa la yidhi Markabkii Abraham Lincoln, macalinka weyn, marka meeshaa jug culusaa ka gaartaa laleeyahay, jugtiisu waa qarsanaya. Gaala jugta maaragtay, gaala jabkeeda waa qarsataa. Goormeel dhihi jiray? Mar horaan dhihi jiray. Marka hawshaasu halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, Ruushka si cad ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan la safanahay Iiraan, dhexdhexaad maba ka ihiyo dagaalka socda." Warkiisu waa cad yahay Putin. Dagaalkan aniga waxaan la safanahay Iiraan, mana rabo Iiraan dagaalka inay ku jabto, waana caawinaynaa. Yaa wax naga cuni kara? Adinkuba sootaa Ukraine soo caawinayseen. Janisa baan kugu haystaa, uu leeyahy ninkii Ruush ah. Wuxuu leeyahay macalinka weyn: "Janisaan kugu haystaa. Aniga Ukraine markii dagaalku ku socday halkaasaan keenay, kanaan keenay, waxa lacag iyo hub iyo aad meesha keenaysa anigaa ii diidayu yidhi. Ani dagaalkan dhexdhexaad maka ayuu yidhi, waxaan la safanahay Iiraan, mana rabuu dhahay Iiraan inay jabto. Ogaadayaa, Iiraan inay jabto, dagaalka ku jabto ma rabo. Macnaha wuxuu ogyahay Iiraan dagaalka hadday ku jabto maxaa yaallaa? Dhinacaana laga soo gelayaa, dowlad camiila meesha inta laga dhiso ayaa Ruushku marka halkaa laga qabsanaya. Marka marnaba ma ogolaanayaan Ruush iyo Chines Iiraan inay jabto. Dadaa weliba waxay ku doodayaan, waxay leeyihin haddii nafta loo yaabo Iiraan laga adkaanayo, laga yaabo inay labadoodaba dagaalka galaan oo maaragtay halkaa ay u arkaan istaraatiijiyadooda. Waa Maraykanka hadduu qabsado meesha maxaa yaala? Meeshan hadda Iiraan ay haysato, Hormus laleeyahay, haddii Maraykan soo dego macnaheedu maxay? Shidaalka ugu badan adduunka oo dhan isagaa iska kontaroolanaya, wixii Chines u socda maba mari karaanuu leeyahy. Marka nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wixiisa. Marka Iiraan inay sii joogto nidaamkan meesha jiro, Ruush iyo Chines dantoodaa ku jirta. China shidaalka ugu badan waxay ka qaataan Iiraan, shirkadahooda halkaas ka shaqeeyaan. Haddii dowladdan meesha ka baxdo waa la laalayaa wixii hore o dhan. Chinesku marka meel cidlaa kusoo dhacayaa. Ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka uu u doonayo nidaamkan inuu u ridana waxaasaa ugu waaweyn, in Chineska lagu ciqaabo iyo Ruushka iyo halkaas. Iyaguna way dareysayn. Marka Ruushka hadda si cada u sheegeen, waxay idhahdeen ma yeelayna dheen in nimankaa la rido. Marka waa ujeedaan. Marka xaaladdu waxaa laga yaabaa lagu leeyahay in dagaalkii saddexaadba meesha uu kasoo socdaa laga yaabaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Ruushku waxay sheegeen saakay: "Annagu dhexdhexaad kama nihinay yidhaahdeen dagaalka, waxaan la jirnaa Iiraan. Dagaalka lagu qaaday Iiraan annagu dhexdhexaad kama nihin." Safiirka Ruushka u fadhiya dalka Britain, ninka la yidhaahdo Andrey Kelinin, ayaa wuxuu sheegay in howlgalka military ee ka dhankaa Iiraan aanu caadil ahayn oo mid saxa ahayn. Dhanka kalena wuxuu sheegay Moscow inaysan dhexdhexaad ka ahayn waxa meesha ka socda. Wuxuuna si cad u sheegay safiirka Ruushku in ay dowladdiisu si buuxda u taageerayso Tahraan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu oo markaa ka hadlaya arrintan Ruushka taageeradiisa, isna wuxuu yidhi, xataa wuxuu yidhi haddii Ruushku ay macluumaad siiyaan waxba kama faa'iidayaan Iiraaniyiinta. Macnaha Ruushka wuxuu idin siiyey waxba idiin tari maayaanu leeyahy. Marka waa arki doontaa layidhi waxaan siino haddaysan waxba tarayn, marka waa arki doontaa. Marka meesha iyaduna warkaas ayaa kasoo kordhay oo wararka cusub ka mid ah.